الله أكبر، الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر، الله أكبر.
Daawadayaal, waxaa salaadana tujiyey la taliyaha Durdur Media ee arrimaha diinta, Sheekh maxaa la dhahaa?
Ciise Cabdullaahi.
Ciise Cabdullaahi oo Ah Sudaysi, oo ah macalin dugsi.
Sudaysi.
Dugsigiisa wuxuu ku yaalaa Weydow. Intuu ku yaalaa?
Oodweyne.
Oodweyne. Runtii Atooshari aniga marka ujeedada aan waxaa la usoo duubnay muuqaalka waxaa waaye fariin. Shayga markii la rabo in dadka wax la fahansiiyo, social media wuu horumaray. Inaan salaada ku faanayno ma aha oo sheekhan uu nagu raacayo ma aha. Waxaa waaye fariin. Waxaa laga yaabaa malaayiin ama kumanaan ama boqolaal oo aan salaad dukan in ay kuwaana qaataan salaadan aan soo duubnay. Sheekha iyo salaada ay faa'iidada ay leedahay.
Waad mahadsan tahay, Xasan Mustaf Isxaaq. Baaraka Allahu fiika wa axsan Allahu ilayka ayaan ku leeyahay. Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wa usalli wa usalimu cala almabcuuthi raxmatan lilcaalamiin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Walaalaha sharafan, gaar ahaan si khaas waxaan u salaamayaa asxaabta ku xiran Durdur Media. Maasha Allah, sharaf weyn ay ii tahay maanta inaan halkaan ka soo muuqdo. Alxamdulilah, waa markii ugu horreysay halkaan aan kasoo muuqdo Durdur Media. Insha Allahu taala, mawduuca aan ka hadli doono wuxuu ku saabsanaan doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala faa'iidada ay leedahay salaada. Walaalaha qiimaha badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa munazalka wuxuu ku leeyahay bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Ilahay subxana wa tacala ayadaas wuxuu ku leeyahay: ina asalaata, salaada, kaanat waxay ahaatay, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda, kitaaban, mid la qoray ama mid la waajibiyey, mawquutan, ee la waqtiyey. Waa kitaab ama mid la qoray oo la farad yeelay ayay ahaatay oo mawquutan, la waqtiyey. Ile salaadaha oo faradka ah oo shanta ah mid walba waqti u gaar ayay leedahay, sida duhurka, casirka, maqribka, cishaha, salaad subaxa. Waqti ay bilaabato iyo waqti ay dhammaato. Walaalayaal, salaada sidaan ogsoonnahaybo waxay ka mid tahay ruknun min arkaani alislaami alkhamsa, waa mid ka mid ah shanta tiir islaam. Qofkii yidhaahdo salaad dukan maayo, qofkaas oona kas uga tago, qofkaas waxaa waaya diin islaamka shuqulkuma laha. Salaada waa waajib, waa in la xafidaa. Nabigeena sal Allahu alayh wasalam dardaarankiisii ugu dambeeyey wuxuu ahay salaada ayuu ku tacalluqay, walaalayaal. Wuxuuna yidhi nabigeena sal alay wasalam: "Asalaah, asalaah, wamaa malakat aymaanukum." War salaada ku dadaala, war salaada ku dadaala, iyo wamaa malakat aymaanukum, iyo waxay midigyadiina waxay macnaha milkiyaan, midigyadiina waxay milkiyaanne ku dadaala oo xafida. Haddaba walaalayaal, salaada waxa weeye waa nuur. Nabigeena sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Asalaatu nuurun." Salaada waa nuur iyo iftiin. Farqi ayaa u dhexeeya qofka salaada dukado, ahlu salaadka ah, iyo qofka taarku salaadka oo salaad madukadaha ah. Farqi ayaa u dhexeeya, sida guri layr leh ama iftiin leh iyo guri mugdi ah oo bilaa layr ah, sida ay macnaa kala yihiin oo kale ay u kala duwan yihiin, ayay qofka ahlu salaadka, salaada dukada oo Ilaahay ku xiran, iyo qofka madukadaha oo taarku salaadka, sidaas farqigaas ayaa u dhexeeya, walaalayaal. Wejigiisa ayaa laga dheehanaya. Qofka taarku salaadka wejigiisa waa madoobaana, inta aakhire la gaarin wejigiisa waa madooya. Ilaa tusaale, qof birdhay ama 24 hours ama 24-ka saac shan jeer webi ku qubaysta, tusaale shan jeer, tusaale shantaas jeer waxay ka dhigan tahay duhur, casr, maqrib, cisha, salaad subax oo kale tusaale ugu soo qaadanaya. Tusaalahaas Nabi Maxamed sal alay wasalam ayaa xadiis ku bixiyey. Qofka ee salaada dukada, salaadaha shanta dukada, Oo faradka ah dukado, siiba jameecana ku dukado, wuxuu la mid yahay qof 24-ka saac shan jeer webi ku qabaysto. Qofkaas markaa korkiisa wasaq ma ku haraysaaba? Su-aasha waa maya. Taaku salaadow, adiga marka waxaa tahay maqubayste, maqubayste ayaa tahay, maweese qaata ayaa tahay. Suuragal ma tahay marka adiga marka ninkan oo 24 hours oo webi ku qubaysto, xataa saabuun ma baahno, shaambo ma baahno, qofkan oo shan jeer maalintii ku qubaysto ama 24-ka saac webi ku qubaysto, shaambo iyo wax kale in isku dhaqa ma baahno. Taas marka waxaa la macno ah qofka dukado shanta salaadood faradka jameeco ku dukado, sidaas ayaa dembiga loogu dhaqaaha laga wadaa. Sida qofka webiga shanta jeer ku qubaysta 24-ka saac sida wasaqda looga dhaqo, ayaa qofka salaada oo salaadaha shanta ah qofka faradka ah jameecada ku dukado, sidaas ayaa dembiyada loogu dhaqaaha laga wadaa. Walaalayaal, salaada waa noocaas. Salaada fadaa'il fara badan ayay leedahay, fawaa'id fara badan ayay leedahay. Salaada waa caafimaad. Waxa weeye markaad dukanayso kale salaada sideeda waxaa la yihahdaa asalaatu hiya, markii la tacriifina weeya, asalaatu salaadu aqwaalun waa hadallo ama oraahyo, muftataxatun lagu furfurtay, bitakbiiri Allahu akbar ayaa lagu furtaa oo lagu xirtaa laga wadaa, wa mukhtatamatun waxaa lagu khatimaa oo lagu soo afxiraa bitasliimi salaam noqsi. Salaada waxay ka xirantaa Allahu akbar. Allahu akbarta ugu horeysa waxaa loo yaqaanaa takbiirat lixraam. Dadka qaarkood Allahu akbarta ma karaanba. Qaar waxay ku leeyihiin Allahu akbar, dadaa dhahaaya qaabkaas u xiranaa, sax ma aha. Qaar waxay ku leeyihiin Allahu akbar, qaaraa dhahaaya oo madaaya, ma la madi karo, alifka lama jiidi karo. Allahu akbar qalad wey. Qaarkood waxay leeyihiin waa kasii dareenba, Allahu akbar qaaraa dhahaaya, sax ma aha. Waa Allahu akbar.
Allahu akbar.
Bas, Allahu akbar waa laba kelimo. Allahu oo kelimo ah, akbar oo kelimo ah.
Allahu akbar.
Bas, intaas ku dhamaatayba. Qaar waxay kuleeyihiin, qaar kasii daranbo, Allahu akbar. Qaar dhaha maaragtay akibar.
Ha, qurxi isleeyahay.
Wixii ka wadaan.
Ha, intii micnaha oo si fiican u kala kiciy islaayaan.
Ha.
Akibar ay dhooyin.
Akibar qalad waay. Allahu akbar kaafku waa reebiyan.
Akbar.
Akbar.
Allahu akbar.
Ha, Allahu alle ayaa akbaru weyna badan, wax walba Ilaaha ka weyna laga wadaa. Mar Allahu akbar haddaad tiraahdo oo gacmahaagana, gacantaada midig iyo gacantaada bidixba xabad korkiisa saaraysaa, labada gacnoodna waxaa la kormarinayaa gacanta midig, gacanta bidix ayaa hooseysa, wadnaha korkiisaa la saaraya. Marka la saaraya maxaa laga wadaa? Ilaahu qalbiga iyo xafidaa laga wadaa. Qalbiga wuxuu ka mid yahay 360-ka xibnood oo Ilaahayna siiyey, waa hogaamiyahooda. Ujeeda xubnaheena, jirkeena xubnihiisa wuxuu leeyahay hogaan uu leeyahay, hogaankiisana waa wadnaha. Walaalayaal, horta halkaa kuma soo koobi karo faa'iidada ay leedahay salaada. Aad baa macnaha haddii aan waan sharxa aan yidhaahdo gabalka ayaa ku dhacayo.
Aad iyo aad.
Marka insha Allahu taala intaa waxay iga ahayd baraarujin, baraarujin ay iga ahayd. Insha Allahu tacaala waad ku mahadsantihiin.
Badan waa samayn doontaa.
Wax badan insha Allahu tacaala muuqaalkii ugu horreeyey oo ama muuqaalkii labaad oo Durdur Media aan kasoo muuqda ayuu noqonaya kan biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Insha Allahu tacaala iminkani intaas ayaan kusoo koobi lahaa.
Aad iyo aad.
Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad buu umahadsan. Kaas wuxuu ahaa la taliyaha arrimaha diinta ee Durdur Media, Sheikh Ciise Cabdullaahi.
Ciise. Cabdullaahi. Mu'min Sudaysi.
Mu'min Sudaysi oo salaada maantana tujiyey. Walaal, tuko salaada inta haddana daawanaysa. Hadda haddaadan salaad tukan, hadda tuko, kadib wixii camal ay haystad qabo.
Halkudhigayna waxaa weeye maanta, walaal, tuko salaada intaanan lagugu dukanin.
Duko salaada intaadan lagugu tukanin.
Hadhow mar haddaad adduunka ku tukan wayso, hadhow markaad dhimato janaazada lagu tukumaa, xaqu malihid ilaa taariku salaad.
Taariku salaad sax waay.
Qof salaada nacbanaay, salaad maxaa looga wadaa asiga? Qofku wuxuu nacbiya waa in laga dhaafaa. Salaada adduunka ku nacbanaa waa dhintay. Markuu dhintay qofkaan waa dhintay, soomaa xur ma aha. Marka maxaa adduunka salaada kuma jecleene, maxaa Marka qofkaas waxaa waa iska duugaa le, sidii dameer bakti camal loo duugaa.
Gibaa lagaa dhaadhow. Aad baa umahadsan tahay sheekh, aad baa umahadsan tahay. Kaamirada waxaan u hayay cameraman Mukhtaar Gaduudow, boqorka ku jaakeenaya arrimaha kaamirada oo salaadana anaga oo tukanayna na daawanaya.
Soomaal Specialist Ii xireen, maasha Allah, kal ilaam si qurux badan aad iigu.
Waxaan ku suganahay Somali Specialist Hospital oo ah xarunta lagu xidho ilkaha dhaadheer.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macaamiisha isbitaalka Somali Specialist Hospital waxaa lagu wargelinayaa in qaybta ilkaha ee isbitaalka qiimo dhimis ballaaran lagu sameeyey munaasabada bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Qiimo dhimistan ayaa socon doonta inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, ayadoo ilkaha horey loogu xiran jiray $150 haatan laga dhigay $115 kor iyo hoosba, halka qofka doonaya in loo xiro qayb ka mid a ilkaha, tusaale koroo kale ama hoosoo kale, laga dhigay keliya $80. Fursadan ayaa waxaa ka faa'iideysan kara dhalinyarada iskugu jira hablaha iyo wiilasha, kuwaasi oo jecel inay qurxiyaan afkooda. Sidoo kale waxaa ka faa'iideysan kara dadka waaweyn iyo dhammaan macaamiisha isbitaalka qaybahooda kala duwan. Haddaba ka faa'iidaysi wacan fursadan oo yaan lagaaga soo hormarin isbitaalka Somali Specialist Hospital.
Asxaabta YouTube-ka, ilkaha ganaha iga soo xira shaadisa u dheeteen, waa kana ganihii waa idinka soo xiray. Maxaa kaloo xiraa?
Wuxuu isbitaalka ku yaalaa xaafadda KBB, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, inta u dhexaysa isgoosyada Tarbuunka iyo KBB, ama wac wixii intaasi dheer oo macluumaada telefoona barada shaashada kaaga muuqda.
Rukunkii diinta Islaamka.